Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo u aarguday shacabkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay isgoyska Soobe, dilayna 150 ka mid a dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo lala wareegay saldhiggii ay ururka Al-Shabaab ka difaaci jireen xaruntooda ugu weyn Shabeellaha Dhexe ee Aadan Yabaal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaashaanka ku dhiftay go'aamadii ka soo baxay shirweynihii beesha Garxajis ee magaalada Burco, sidoo kalena u duceeyey dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku khilaafay xiriirka Qatar iyo Soomaaliya, kadib markii qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay soo jeediyeen in Qatar lagu cinqaabo xiriirkii ay la lahayd dowladdii madaxweyne Farmaajo. Sirdoonka dowladda Itoobiya oo ka caawinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya warawareynta iyo helidda xogaha ururka Al-Shabaab, iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir ka furay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa u aarguday shacabkii Soomaaliyeed ee 29-kii bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya shacabka deegaanku ay dileen ku dhowaad 150 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku hareereeyeen deegaan ku yaala gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo dadka xaqudirirka ah ee deegaanka ayaa sidoo kale waxay la wareegeen difaacii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka waardiyeyn jirtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ah xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Hirshabeelle. Dagaal socday waxaa ka badan 12 saacadood oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ayay u suuro gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee macawisleyda inay la wareegaan fariisin ay ururka Al-Shabaab lahaayeen, waxaana halkaasi ay khasaare baaxad leh ku gaarsiiyeen dagaalyahanadii Shabaabka ee isku aruursanayay xilli ay qorsheynayeen in iyagu ay weerar ku qaadaan ciidanka dowladda. Hase yeeshee xogo ay heleen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kala hormareen xabadda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaana si buuxda ula wareegay difaacii ugu weynaa Al-Shabaab u yaalay gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhow xaruntooda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay kasoo amaamudaan weerarada ay ka geystaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo bilowday subaxnimadii hore ayaa soo gaaray goor dambe oo hameenkiia, iyadoo dhowr jiho laga weeraray fariisinka ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana la dilay xubnihii ugu badnaa ee joogay halkaasi marka laga soo tago wax yar oo firxaday. Dagaalka oo bilowday goor subaxnimadii ayaa soo gaaray ilaa habeenkii, waxaana dhowr jeer lagu dagaalamay deegaano ka tirsan ama hoostaga degmada Jalalaqsi markii ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka war helay Shabaabka isku aruursanaya halkaasi. Shabaabka ayaa markii laga saaray halkii lagu weeraray deegaano kale oo haddana ay u firxadeen waxaa kaga daba tegay ciidamada xoogga dalka, taasi oo keentay in dhowr goobood ilaa maalintii ay ku diriraan ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha maleeshiyada deegaanka ayaa sheegay in ugu dambeyn Al-Shabaab ay ka qabsadeen.
Dhammaanba fariisimihii ugu weynaa ee Ceel Hareeri oo 20 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal oo laga difaacayay, ayna gaarsiiyeen khasaarihii ugu badnaa ee hal dagaal kasoo gaara kooxda Al-Shabaab. Saldhigga Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan waxa uu ahaa halka uu yaalay jegboontiga ay Al-Shabaab ka ilaaliyaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku dabiibaan dhaawacyadooda, sidoo kalena ay u taallo sahayda iyo saanadda. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo hadalhayntiisa ayaa keentay in shacabka Soomaaliyeed ay ku tilmaamaan mid loogu aargudayay xasuuqii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee berimageydada ah loogu geystay 29-kii Oktoobar isgoyska mashquulka badan ee Soobe, halkaasi oo Shabaab ay ku dileen in ka badan 130 ruux oo ah dad aan waxba galabsan. Khasaaraha dagaalka kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab ayaa lagu tilmaamay mid tirabeela, waxaana dhaawacyo iyo meydad badan ay kaga carareen goobihii ay isku wajaheen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, iyadoo qaar ka mid a dhaawacyadaasina ay ula carareen Shabaabku dhanka degmada Aadan Yabaal ee ah xaruntooda gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ayaa, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada dowladdu, waxaa kaalin lixaad leh ka qaatay diyaaradaha dagaalka oo dhanka hawada ka rusheynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo soo dadejisay jabkooda. Waxaa dagaalkani qeyb ka ahaa ciidanka kumaandooska ee Danab oo taageero ka helayay diyaaradaha darooniska ee dowladda Mareykanka. Dhinaca kalena, Shabaab qudhooda war ay soo saareen ayay ku sheegeen in sodomeeye askari ay ku dileen dhankooda dagaalkaasi ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Guuldarrada Al-Shabaab looga qabsaday deegaanka Ceel Hareeri ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan laga qabsaday deegaanka masaajidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku lahaayeen saldhigga labaad ee ugu weyn gobolkaasi, sidoo kalena ahaa kan ku xigay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegaya in hadda un lagu ruqaansanayo degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi si Al-Shabaab looga suuliyo amaba looga tirtiro deegaanada maamulka Hirshabeelle oo lagula dagaalamayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, lagana saaray deegaanadii ugu istaraatiijisanaa ee ay ka joogeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, saraakiisha ciidamada Gorgor ee ku sugan deegaanka masaajidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay gubeen gaari qaraxa ku rarnaa oo la rabay in lagu soo weeraro. Waxay sheegeen saraakiishu inay ka war heleen xogta gaari Leyla Calaawi ah oo ay Al-Shabaab qaraxyo kasoo buuxiyeen, balse ay ka war heleen islamarkaana ay burburiyeen. Dadka ku nool deegaanka masaajidka Caligaduud ayaa sheegay in ay maqleen jugta gaariga oo lagu gubay bannaanka deegaanka, gaar ahaan meel u dhow fariisinka ciidanka Gorgor ay ku leeyihiin halkaasi. Deegaanka masaajidka Caligaduud oo maalmo ka hor lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa halkaasi ku yaalay fariisin xooggan oo kooxdu ay ku lahaayeen, waxaana muddo toddobaad ka badan ku dagaalamayay Al-Shabaab oo ka qotay dhufaysyo adag si ay iskaga difaacaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duulaanka ku qaaday deegaanka masaajidka Caligaduud. Si kastaba, howlgallada kafoolkafoolka ah ee xilligani lagu wajahayo ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwa looga tuturoonaanayo, waxaana kooxdu ay door bidaysaa intaa beddelkeeda ay iyaduna beegsato dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, dagaalkana aan ku jirin, iyadoo ku qarxinaysa goobaha ay iskugu yimaadaan si ay kooxdu weli usii muujiso inay tahay awood jirto oo aan la dhayalsan karin. Hase ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa isku raacay in dagaal aan loo kala harin lala galo kooxda Al-Shabaab si sanado kooban gudahood looga takhaluso, islamarkaana fikirkooda looga suuliyo dalka Soomaaliya. Waa tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirkii beelweynta Garxajis ee magaalada Burco, kaasi oo laga soo saaray go'aamo ka dhana xukuumadda iyo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaana sidoo kale Madaxweyne Biixi uu ka hadlay qaraxyadii mataanaha ahaa ee 29-kii Oktoobar lagu weeraray isgoyska mashquulka badan ee Soobe, halkaasi oo lagu dilay shacab badan oo Soomaaliyeed. Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeedinayay munaasabad booliiska uu leeyahay ayaa waxa uu ammaanay waxqabadka ciidamada booliiska ee Somaliland iyo sida ay ugu taagan yihiin in ay markasta dhibaatooyinka ka ilaaliyaan shacabka Somaliland uguna heelan yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay shirkii beesha Garxajis ee ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo go'aamada ka soo baxay ku tilmaamay kuwo aan sharci ahayn islamarkaana lala deelqaafay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in waxgaradka ka qayb galay shirkaasi ee go'aamada gooyey ay ka tillaabeen xadkii loogu talagalay, islamarkaana ay shanta la galeen arrimaha siyaasadda oo aysan iyagu shaqo ku lahayn, isagoo ku celceliyey inaanay waxba ka socon doonin go'aamada ka soo baxay shirkaasi. Waxa uu si gaar ah u dhaliilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi go'aanka ay ku sheegtay beeshu in haddii doorashada madaxtooyadu ay kasoo horreyn weydo tan ururada siyaasadda aysan jiri doonin doorasho laga qabanayo deegaanada ay degto beesha Garxajiso oo ah kuwa ugu badan Somaliland. Beesha ayaana dalbatay in iyadoo la dadejinayo doorashada madaxtooyada ay kasoo horeyso tan ururada siyaasadda, halka Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay doonayaan in doorashada ururada siyaasaddu ay kasoo horeyso tan madaxtooyada, qorshahaasi oo ah mid Biixi uu doonayo inuu meesha uga saaro xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani oo hadda loo arko inay ka cadcad yihiin xisbigiisa muxaafidka ah ee Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in odayaasha dhaqanka lagu ogaa masaaliixda bulshada iyo inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isku soo dhoweynta, hase yeeshee hadda ay tillaabo dheereeyeen oo ay shanta la galeen arrimaha siyaasadda. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in siyaasiyiinta ay col moodayaan, hase yeeshee aysan jirin nacayb ka dhexeeya siyaasiyiinta ee arrimaha siyaasadda una ay isku riixriixayaan. Waxaana ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in aysan qaadan doonin go'aan kasta oo aan sharci ahayn, islamarkaana ay ka hortegayaan iyagoo ilaalinaya jiritaanka iyo isku haynta qaranka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu geesa kale kelmado ka yiri qaraxyadii mataanaha ahaa ee 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 130 qof oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inay aada uga naxeen kana xun yihiin dhibaatada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan loogu geystay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inay la damqanayaan dadka qoysaskooda iyo eheladooda ku waayay halkaasi. Biixi ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhibaato kasta oo xadgudub ku ah bini-aadantinimada iyo nolosha dadka aan waxba galabsan, waxaana uu sheegay in nabadgelyada ka jirta Somaliland ay Ilaahay ugu shukrinayaan oo aysan ka jirin wadamada la jaarka ah sida Soomaaliya, ayuu sheegay Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhawaajiyey in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay wadaagaan diin, Soomaalinimo iyo ehelnimo, sidaa darteedna ay tahay inay isku damqadaan oo ay isla xanuunsadaan haddii qaar ka mid ihi ay dhibaata soo gaadho. Waxaana intaasi uu raaciyey in waxa kaliya ee hadda Somaliland ay u awoodo shacabka koonfurta Soomaaliya dhibaatada loogu geysanayo inay tahay ducada oo kaliya, islamarkaana ay u ducaynayaan had iyo goor. Hadalka Biixi uu ka yidhi qaraxyadaasi lagu xasuuqay dadka rayidka waxaa ka horreeyey hadal uu dhowaan jeediyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Kore, kaasi oo isaga hadal uu ka yidhi qaraxaasi dadku ay u fahmeen inuu ku diganayo ama uu ku jeesjeesayo dadkii la xasuuqay. Saleebaan Koore ayaa cayayaan, ayax ama kaneeca ku tilmaamay dadkii lagu laayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, inkastoo uu mar dambe ka garaabay hadalkaasi, sheegayna in meel khaldan loo jeediyey oo uusan marnaba damiirkiisu siinin inuu ku jeesjeeso ama uu ku wiirsado Dadkaasi cadowgu ku xasuuqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dad badan oo kaga falceliyay baraha bulshada oo intooda badan kasoo jeeda Somaliland ayaa ku tilmaamay hadalka wasiir Koore mid aan munaasab ahayn, islamarkaana aan u qalmin dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Waa tahay, dowladda Qatar ayaa isku dayeysaa inay sii xajisato xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay mas-uuliyiinta xisbiga UPD ee uu horkaco madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku khilaafsan yihiin in lasoo dhaweeyo Qatar iyo in kale, iyadoo qaarkood ay soo jeedinayaan in loo cinqaabo xiriirkii ay la lahayd dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalin uun kadib kulankii madaxweyne Rajab Tayib Erdogan iyo Amiir Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani ayaa Doctor Cabdulaahi Saleem Naasir waxaa loo magacaabay danjiraha Qatar u fadhin doona magaalada Muqdisho, iyadoo la bedelay safiirkii hore. Magacaabidda waxaa xiise u yeelaya in safiirkii hore Xasan Xamsa oo hayay xafiiska tan iyo bishii Abriil 21-keedii 2018-dii uu aada ugu dhowaa dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xilhayntii hore ee Xasan Sheekh Qatar ayaa matalaad hoose waxay ku haysatay xiriirka Soomaaliya, balse muddadii xilhaynta ee Farmaajo ayuu xiriirku isku rogay mid iskaashi hami leh oo sii kobcay wixii ka dambeeyey khilaafkii Khaliijka Carbeed oo ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay mowqif dhexdhexaada. Danjirihii hore ee dowladda Qatar oo galaangal baaxad leh ku lahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa indhaha ka qarsaday afgembigii muddo kordhinta ee Abriil 2021-da oo hoostiisa lagu qooshayay siyaasiyiin badan oo waqtigaasi mucaarid ahaa ayaa khaladka danjiraha u arkaa mid Dooxa ku lug lahayd, walow Muqdisho loo soo diray Doctor Matluud Binu Maajid Al Qahtani oo door wacan ka qaatay xal u raadinta doorashadii murugsanayd ee Soomaaliya. Iyadoo raacaysa aragtida dib u soo kabashada qaranka ayay ku deeqday dalka Qatar maalgelin dhan 200 milyan oo dollar oo lagu dhisay wadooyinka isku xira suuqyada caasimadda Muqdisho iyo goobaha waxsoo saarka ee magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar. Qatar oo aan dadaal hagran ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin maareynta xaaladaha degdega ah iyo musiibooyinka. Isku-beddelka diblomaasiyiinta ayaa muujinaya in xiriirka Dooxa iyo Muqdisho uu ka weyn yahay shaqsi, xilli siyaasiyiinta UPD ay ku kala aragti duwan yihiin iskaashiga Dooxa lala yeelanayo, waxaana qaarkood ay soo jeediyeen in Qatar loo cinqaabo xiriirkii ay la lahayd Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo sida ay indhaha uga daawanaysay ficiladii uu mucaaridka ku sameynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kalese, siyaasiyiin ka tirsan UPD oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan inaan waxba laga soo qaadin waxaasi, halkoodana looga gudbo lana soo dhaweeyo qaabka ay Qatar u doonayso inay xiriir wanaagsan ula yeelato dhigeeda Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa ka caawinaya dhigiisa hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya arrimaha warawareynta iyo helidda xogaha kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Diyaaradda Ethiopia Airline ayaa magaalada Muqdisho keentay deeqa daawo ah oo ka timid sirdoonka dalka Itoobiya oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka eena ku waxyeeloobay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wafdigani ka yimid Addis Ababa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya Sisay Tola, iyadoo deeqdani ay la wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad ayaa si wadajira u guddoomay deeqdani oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib wadahadal ay yeesheen taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Itoobiya iyo Mahad Salaad ayaa looga wada hadlay sidii labada wadan ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha warawareynta iyo baadigoobka xogaha dhanka sirdoonka ee kooxaha argagixisada ah oo dhibaato iyo khatarba ku ah labadani wadan ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Mas-uuliyiinta ka socotay mukhaabaraadka dalka Itoobiya ayaana ballan qaaday inay Soomaaliya ka taageerayaan sidii loo heli lahaa xogo badan oo la xiriira kooxda Al-Shabaab, xilligan oo Soomaaliya ay kaga socoto duufaan kacdoon ah oo la doonayo in kooxdaasi looga tirtiro gudaha waddanka Soomaaliya. Hagaag, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa magaalada Garowe ka furay shirka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo socon doona muddo hal toddobaada. Shirka oo ay furitaankiisa ka qayb galeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa waxaa ugu horeyn shirka faahfaahin ka bixiyey xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo sheegay in shirkani muhiimadiisu ay tahay in la isla meel dhigo howlaha hortibinta u leh kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo furay shirka ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu shirkani leeyahay, maadaama looga doodi doono muddada uu socdo ajandayaal muhiim u ah Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaa ee nabadgelyo.